Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku xidin ka imanaya xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku haya xaqaybka. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya amray in dhagxaanta ku go'an wadooyinka Muqdisho laga qaado shacabka. Guddida amniga magaalada Ceergaabo oo sheegay inay tallaabo cad ka qaadi doonaan cid kasta oo dhib ku ah amniga magaaladaasi, isla markaana ay goyn doonaan xabsiga Mandheera. Wasaaradda Cadaaladda Puntland oo tababar ku saabsan cadaaladda kusoo gabagabaysay magaalada Boosaaso. Iyo culimada Somaliland oo baaq nabadeed ka soo saaray xaaladda colaadeed ee magaalada Ceergaabo iyo deegaanada ka xiga bariga iyo koonfurta magaaladaasi. Qodobadaasi qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada.
May caawinaysaa? Run ahaantii, ilmaha farxadda waxay ku helaan marka ay waalidiintooda caawinayaan. Caanaha Sacuudiya waxaa ku jiro cunuga wax jirkiisa siinaya borotiin iyo isku dheelitir si maalintiisa ay u qurux badnaato. Dhoola-cadaynta ilmaheena waxaa sabab u ah caanaha Sacuudiya.
Haddaba caanaha Sacuudiya waxaad ka helaysaa dhammaan suuqyada deegaanada Puntland ama wac lambaradan shaashadda kaaga muuqda.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'uus Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex sad oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah sad iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Iminka iyo haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa amray in dhagxaanta ku go'an wadooyinka laga qaado shacabka magaalada Muqdisho. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay munaasabadda uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu amray in qaar ka mid a wadooyinka magaalada Muqdisho dhagxaanta lagu xiray laga qaado oo shacabka ku nool gobolka Banaadir loo furo wadooyinkaasi xiran.
Waxaa la sheegaa inay jidgooyooyin badan yaallaan magaalada, waana ogtihiin way yaallaan oo duruufaa keenay. Waxaa qorshaysan oo dabcan amniga in hadda sida la gaadhay, waxaan filayaa in la gaadhay xilligii dhagxaanta waaweyn laga wareejin lahaa magaalada. Marka in hay-adaha amniga, wasiirka amniga lagu fadhiyaa, laakiin waxaan leeyahay wasiir dhegeyso, magaaladan in dhagxaanta laga qaadaa rabna, magaaladan in dhagxaanta laga qaado waa la rabaa oo dadku ay jidadka ay loo baneeyo siday interlockska u dhisteen ha dhisaan in loo baneeyo ayaa loo baahan yahay. Dadku way dhisayaan. Marka guddoomiye, arrintaas waxaa la rabaa in laga shaqeeyo. Waan hubaa in amniga si fiican loo horumariyey, waa inay la horumaraan dadkeenu dareemaan amniga inuu ficnaado. Dhagxaan wax ma celiyaan, dhagxaanta waa in laga qaado magaalada ayaa loo baahan yahay si bilicda ay u qurux badnaato. Checkpointyada xataa meelaha yaallaan waa la sheegay, waxaa even waxa yaalla waa in la qurxiyaa. Jaqafyo xunxun oo foolfool xun iyo waxaan micno lahayn ood moodo inaysan ciidan dowladeed u oolin inay yaallaan ma aha. Xataa checkpointiga waa in bir qurux badan oo waxoogaa hagaagsan oo nadiifa waa inay meesha taallo oo la garto waay. Laakiin jaqafyada iyo daasadaha iyo waxa la dhiganaya meesha checkpointiya laga dhigay in la bedelaan rabo.
Bilic xumo iyo fool xumo ayay magaalada ku noqonaysaa. Waxaas dhagxaanta waaweyn stopta ku qorqorxan yihiin iyo waxyaabaha jaqafyada ee xunxunka ee yaalla ee ciidamada u yaalla, waxaasoo dhan in la bedelo oo la fiiriyaa. Wasiirka amniga laga rabaa iyo guddoomiyaha gobolka ee cusub inay fiiriyaan waxaasna laga bedelo, biro fiifiican u dhiga at least oo nadaaf leh oo qurux badan ayaa loo baahan yahay. Geedii baan ku jirnaa, waxaan ka guuraynaa amni darro, amni baan u guuraynaa, geedigii baan ku jirnaa. Waxaan ka guuraynaa dhaqaale xumada iyo maxaan waa kaas budgetkeenana waa kan 1 billion gaadhay dowladda federaalka, kanna hadda caawa waad ujeedeen meeshu sii gaadhayo oo gobolka Banaadir waad arkayseen. Marka iyadana waan koraynaa, geedi baan ku jirnaa dhinaca dhaqaalaha.
Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in magaalada Muqdisho laga hirgelin doono mashruuc ballaaran oo loogu magacdaray Mega Project.
Khamiista insha Allah waxaa la furi doonaa mashruucii ugu weynaa abid Muqdisho laga furo ayaa la furi doonaa, mega project ayaa insha Allah aan rajaynayaa in la loo jigareeyo oo airport nidaam oo la yidhaahdo economic zone iyo maxaan ku dhahaa magaalo dhan oo dhaqaalaha ah ayadu ka shaqaysa oo airport leh weyn oo deked weyn leh oo dhul shirkado maxaan ku dhahaa deegaano waaweyn iyo meelo leh ayaa insha Allah halkaas laga samayn doonaa ilaah idankiisa, oo magaalada aan rajaynaya inay amiir la bilowdo hawshaas ay la bilaabato. Marka waddankan wuu socdaa, marka transition aan ku jirnaa, waan guuraynaa transformation. Sanadka waa aragteen xukuumaddu inay samaysay nidaamka isbeddelka qaranka la yidhaahdo oo la guuraayo meel kastoo la joogay laga guuraayo, horey loo soconayo dhaqaale ahaan, siyaasad ahaanna waa midda hadda la sheegayoo ay magaaladani bilaabi doonto haddii la yidhaahdo, oo ah markii ugu horreysay 55 sano kadib in dadkeena loo celiya awood oo la yidhaahdo maayirkiina idinku keensada, guddoomiyaashiina idinku keensada, wasiir arrimo gudo dambe oo wax soo barbosgarayn doona ma jiri doona haddii la yidhaahdo, madaxweynahana ma soo magacaabi doona haddii la yidhaahdo. Wixii amiir ka dambeeya waxaan rajaynayaa inay uu ku imaado doorasho dadweyne oo xor ah oo dadku ay soo doorteen haddii la yidhaahdo, ama nin ha ahaado ama dumar ha ahaado, qof Soomaaliya oo aad soo doorateen oo aad u aragteen iska kingaday oo ballanqaadyo idiin sameeyey oo aad aragteen inuu wax idiin qabanayo ayaad soo dooran doontaan haddii ilaa yidhaahdo, laakiin lama soo magacaabi doono 50 iyo dhowr sano kadib. Waa guul weyn oo runtii la hirgeliyey oo dadka fursadda shacabka loo siiyey inay iyagu madaxdooda doortaan.
Saacalitaatika SBC, Muqdisho.
Guddida amniga magaalada Ceergaabo ayaa sheegay inay tallaabo cad ka qaadi doonaan cid kastoo dhib ku ah amniga magaalada Ceergaabo, isla markaana ay geyn doonaan xabsiga Mandheera. Qaar ka mid a xubnaha guddida nabadgelyada gobolka Sanaag oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Ceergaabo ayaa soo saaray awaamiir lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaaladaasi oo muddooyinka u dambeeyey shaqaaqo ka jirtay, dagaalana ay ka dhaceen deegaano kaga beegan koonfurta iyo bariga magaaladaasi. Guddida nabadgelyada oo kale ahaa maayarka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, taliyaha qaybta booliiska iyo gudoomiyaha gobolkaasi Axmed Istabeer oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaanay dib u dhici doonin inay rasaas laga rido magaalada Ceergaabo, waxayna digniin direen cid kasta oo bililiqaysata islamarkaa dhac u geysata guryaha ay ka qaxeen dadkii shaqaaqadaasi ka qaxay.
Magaalada dhibta ka taagan ee laysku sawirayo iyo rasaas la ridayo, ee laysku sawirayo qoryaha loo dhiibayo dumarada, ee laysku sawirayo foolxumo badan, laga bilaabo maanta waxaan go'aaminay oo go'aan lagu gaadhay guddida nabadgelyada gobolku ciddii arrintaa ka waantoobi weyda oo faraha ka qaadi weyda oo hawshaa ku jirta in hay'adaha sharcigu la horgeeyo, ciqaab kululla ay la kulmaan. Ninkii doonaya inuu rasaas rido ha tago meelaha fidnadu ka jirto iyo dhibaatooyinku ay ka ogan yihiin, laakiin magaalada dhexdeeda laga ridayo waa la mamnuucay.
Ciddii lagu qabtana tallaabo sharciga laga qaaday. Waxaana mas-uuliyadda xooggeedu saaran yahay ciidanka booliiska iyo ciidamada qaranka. Waxaa kaloo jira in bililiqo loo doontay dhulkii laga qaxay ee guryihii oo alaabtii taallo oo loo tegey in la boobo oo la gurto. Arrintaa guddiga nabadgelyadu way mamnuucday. Ciddii lagu qabtana ilaa xad haddii ay ku dhintaan inaan cidna loo raacin oo lagu dilo oo ciidamada nabadgelyada ku dilaan. Waxaanu uga digaynaa dhalinyarada dawaqsan Ilaahay inay ka baqaan, guryaha nabadgeliyaan, alaabta aanay guran, meella aanay tegin. Ciddii ka waantoobi weyda heedaha sharciga ayaa ku shuqul leh, nasiibkooda qaadi doona.
Rasaasta hor kacaysa ammaan darrada ee magaalada laga ridayo, ee weliba laysku sawirayo, ee dumarka loo dhiibayo, ee ay dhacday inay Ceergaabo gudaheeda taasi ka dhacdo, annagu ka ciidan ammaan ahaan waxaan ballan qaadaynaa laga bilaabo maanta oy taariikhdu tahay 18-kii bishii 12aad 2024 inaanu hawshaa qofkii aanu ku qabanno wixii hore ee geystayna aanu ka daba tegi doono, waxdii dambe ee ku kacana ay hortegi doonaan hay-adaha sharciga. Waa arrin ammaan daraa, waa arrin foolxumaa, waa arrin ceeba. Sabab loo ridayo rasaas magaalo ummadi degan tahay looga dhex ridayo lama garanayo. Ammaan darray horkacaysaa marka laysku soo duuduubo. Arrintaa waxaan leenahay oon dadka ogeysiinaynaa, ciidamada kala duwan ogeysiinaynaa, ka ciidan bilays ahaan ogeysiinaynaanu ku amraynaa laga bilaabo maanta wixii hore ee noocaa sameeynaya in laga daba tago, wixii dambe ee lagu arkana in la horgeeyo hay-adaha sharciga aan horgeyn doono. Dadweynaha waxaan leenahay waxayna dhaqan maaha arrintaasi, inaa wax nagula qabataan baan idinka codsanaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa wixii aanu ku qabanno inay hay-adaha sharciga ogolaataan inay hor tagaan oo idaan hadhowta ka hadlin. Qofkii hadhowta ka hadli doona nagala hadli doonona imika aad ka hor tagtood carruurtaada iyo dadkaaga iyo maatadaada iyo dumarkaaga iyo erankaaga qabsato. Waa qodobtaasi. Qodobka labaad waxa weeye qodobka qofka gelaya guri aanu lahayn. Siyaabo badan bay u dhacday. Qof yidhaahda qof ehela baa igu ballansaday gurigii oo aan u rarayaa, waanu aragnay. Mid isagoo aanay jirin gelaya oo haddana taa ku dabaqaya oole waa laygu soo ballamiyey gurigana, waan aragnay. Waxaan leenahay mid kastay tahayba guri wax laga qaadi karo oo la geli karo, qofkii qof ku soo ballansaday ehele ee yidhi guriga alaabtaa iiga qaad ama ii ilaali, ha ugu ilaaliyo guriga.
Guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag waxay mar labaad taakiidinaysaa laba qodob oo ku saabsan ammaanka magaalada Ceerigaabo. Labada qodob, sida maayarku sheegay, waa qodobka koowaad ee hubka sharci darrada ah ee magaalada dhexdeeda lagula soo baxay ama dhalinyaradu iyagoo ridaya iska duubayaan. Arrintaa waxaan mar labaad ka celinaynaa kuwaa iska duubayey, kuwo mar dambe la soo socda, iyo sidoo kale cid walba oo isku dayda inay arrintaa dib u samayso, hub sharci darra ana magaalada dhexdeeda la soo marto, mar labaad tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Ciidanka booliiskuna, taliyihii waana hor fadhiyaa, iyo ciidanka RRU-du dhammaantood waxay u xukuman yihiin oo waajib ku ah inay tallaabo sharciga ka qaadaan kuwaa haddeer iska duubay ee liisaskooda aynu haynana ay soo qaqabtaan. Taasi waa qodob weeye. Qodob labaad, arrintii bililiqada mar labaad waxaan adkaynaynaa hadday gaarayso heer ay waxyeelo lagu geysanayo dadkaa bililiqada wada in go-aan adag iyo bir adag lagu qabto, ay ciidanka qaranku tallaabo adag ka qaadaan oo inta maanta la hayo Arrimaha sharciga la mariyo, maxkamadaha loo gudbiyo. Waxaan ballan qaadaynaa inaanay Madheero ka sukayn.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland ayaa tababar ku saabsan cadaaladda kusoo gabagabeeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Cabdiqani Boos ayaa warkan inoo soo diray.
Wasaaradda Cadaaladda, Dastuurka, Arrimaha Diinta iyo Dhaqan Celinta Puntland ayaa soo gabagabaysay tababar ku saabsan cadaaladda soo kabashada oo socday muddo 3 cisho ah. Ujeeddada tababarkan ayaa daaranayd xoojinta hababka xalinta khilaafaadka iyada oo la muujinayo isu tanaasul iyo isqancin. Tababarkan ayaa waxaa ka faa'iidaystay laamaha cadaaladda iyo qeybaha kala duwan ee ku dhaqan bulshada magaalada Boosaaso. Xiriiryaha mashruucan Maxamed Axmed Siciid oo ugu horreyn ka hadlay ayaa ka qaybgalayaasha waxa ugu baaqay inay uga faa'iideeyaan bulshadii ay ka yimaadeen dadkan tababar ka faa'iidaysanayay.
Tababarkan waxaan filayaa inaad ka caawin doono shaqooyinka aad bulshada u hayseen markaad dib ugu laabataan odayaasha dhaqanka iyo maamulkaba ama bahda cadaaladda, sida loo xaliyo kiisaska la xiriira arrimaha bulshada dhexdooda ka dhex dhaca. Marka guud ahaan waxaan ma noqon doono wax oo maanta kaliya istaaga. Mashruucu wuu socdaa ilaa sanadaha soo socota. Arrintaana mashruucana wuxuu xooggiisa yahay in la dhiso isku xidhka bulshada iyo bahda hay-adaha cadaaladda ee dowladda, sida maxkamadaha iyo booliiska, si loo xajiyo aaminaanta u dhexeysa bulshada iyo bahda cadaaladda. Marka tababarkan waa kii ugu dambeeyey sanadkan aan qabano, annagoo la shaqeynayna si dhow wasaaradda cadaaladda Puntland. Sanadka dambe ayaa rajeynaynaa in shaqooyinka meeshaas ay kasii socdaan.
Isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Bari Xidig oo soo gabagabeeyey tababarkan ayaa u mahad celiyey cid walba oo ka qayb qaadatay tababarkan, kuwaasoo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana uu ku dhiirigeliyey inay waxa ay barteen dib ugula noqdaan bulshada.
Waxaan in badan idinka mahad celinayaa ka qaybgalkiina iyo ka qayb qaadashadiina doorkii shariifka ahaa ee aad ka soo qaadateen hawshan hortiminta iyo horumarka u leh bulshadeenna iyo deegaanka intaba. Mashruucan wuxuu daarnaa saddex arrimood oo ahayd: qodobka koowaad oo ahayd wadahadalka aan xanafta lahayn, kaasoo la rabay bulshada iyo bahda cadaaladda iyo wasaaradaha iyo hay-adaha kaleeto ay wada shaqaynta leeyihiin iyo bulshadu siday xiriir ay u samaysan lahaayeen ama wada xaajood ama wada hadal, taasoo lagu horumarinayay in bulshadu aragtida iyo aqoonta iyo fahamka ay ka haysato cadaaladda kor loo qaado, shaqooyinka ay xafiisyada ka shaqeeya bahda cadaaladda na kor loo qaado sidii loogu dabaqi lahaa in bulshada lasoo dhaweeyo, loona naxariisto, looguna adeego si muwaadinnimo iyo ay ku dheehan tahay mas-uuliyad sharci. Waxaa kaleeto qeyb ka ahaa soo kabashada cadaaladda. Soo kabashada cadaaladda oo casharadii aan halakan maanta iyo shalay aan ku lafuguraynay shantii beriyo hadda lasoo dhaafay ayay ka mid ahaayeen, taasoo aan isla qaadanay inaynu kuna shaqayno kuna wada shaqayno bulshada, inaguna ku shaqayno ka xafiisyo ahaan ama ka bax cadaalad ahaan, sidii aynu heerka aan maanta joogno aan uga sii horumarin lahayn. Waxaan kale u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda, Mudane Maxamed Cabdiwaxaab, iyo agaasimaha guud Maryan Maxamed Abshir, oo ku guuleystay inay intii ay joogeen shaqadan wasaaradda inay maantay aynu taabanay ama aanu gaarnay qodobo muhiimah oo wax ku ool u ah bulshada ama waxqabad muhiim u ah bulshada.
Gabagabadii barnaamijkan ayaa kasoo qaybgalayaasha waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin si loogu dhiirigeliyo doorka muhiimka ah oo ay bulshada uga jiraan. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Culimada Somaliland ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa baaq nabadeed ka soo saaray xaaladda colaadeed ee magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ka xiga bariga iyo koonfurta magaaladaasi.
Qaar ka mid ah culimaa udiinka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray dhinacyada ku dagaalamaya deegaanada bariga iyo koonfurta ka xiga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxayna ugu baaqeen inay Ilaahay ka baqaan islamarkaana nabadgelyada ilaaliyaan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha 12aad 2024, waxay culimmada Somaliland ee ku dhaqan gobolka Maroodijeex waxay soo saareen baaq nabadeed oo ku wajahan colaadda ka ogan qaybo ka mida gobolka Sanaag, waana sida hoos ku xusan. Ujeeddo baaq nabadeed. Qodobka koowaad, marka ugu horeysa waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ugu baaqaynaa cid kasta oo baaqani khuseeyo inay Ilaahay ka cabsadaan, joojiyaanna dagaalka fidnada ee socda. Laba, inay ogaadaan in uu qofka muslimka ah dhiiggiisu xaaraan yahay, shareecaduna aanay ogolayn in la daadiyo. Lambar 3, sida qofka muslimka ah dhiiggiisu xaaraan u yahay, waxa kaloo xaaraan ah in lagu xadgudbo hantidiisa. Waxaanu ku baaqaynaa in la ilaaliyo hantida dadka ka barakacay guryahooda, dowladduna ay mas-uul ka noqoto ilaalinteeda. 4, in loo dhigonuglaado dadka samataliska ah ee ka shaqaynaya in wixii khilaaf ah lagu xalliyo wadahadal si nabad loo xasiliyo loona xoojiyo waaltinimada, sida culimmada, madax dhaqameedka iyo cid kasta oo jecel wanaagga. In aan la dhegaysanin dadka sharwadayaasha ah ee sii hurinaya colaadda. Qodobka lixaad, waxay culimmadu ugu baaqayaan dadka ka qayb qaadanaya hurinta colaadda af iyo adinba inay Ilaahay ka cabsadaan, adduunkooda iyo aakhiradooduna u tudhaan. 7, inay ogaadaan walaalaha ku dagaalamaya deegaanadaasi ka tirsan Sanaag in ay ka dhaxayso islaamnimo, ehelnimo, jaarnimo iyo duruufo nololeed oo fara badan, ogaadaanna in ay weligood wada deganaanayaan oo aanay kala guurayn. 8, oo qodobka u dambeeya, waxaa culimmadu ay uga digayaan dadka duubaya muuqaalada foosha xun ee colaadda sii hurinaya, sida dhaawaca iyo meydadka, inay Ilaahay ka cabsadaan oo ay joojiyaan waarinta colaadda. Duco. Waxay culimmadu Ilaahay uga baryayaan dadka reer Sanaag inuu tawfiiqda waafajiyo, intii dhimatana in Ilaahay subxana wa tacala u naxariisto, inta dhaawac ahna u bogodhayo. Sidoo kale waxay Ilaahay ka baryayaan in walaalaha islaynaya waddada nabadda loo marayana tuso, dadka colaaddu dhex taalona inuu Alle walaaleeyo, waxa ay isku yihiinna tuso, dantooda ifiyo tooda aakhirana waafajiyo. Wabilaahi towfiiq.
Sida halkan laga sii daayey baaqii culimmada ee ku wajahnaa colaadda ka soo cusboonaatay qaybo ka mida gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda, ee ay isku dilayaan dadkii wada degganaa ee walaalaha ahaa ee isdhalay ee kala guursanayey ee nolol qura wada lahaa. Baaqa waxa aanu leenahay waa in la aqbalaa oo dadku ay ogaadaan in ay dhiiggoodu xaaraan inuu kala yahay, maalkoodu xaaraan kala yahay, inay dagaalamaan oo ra'yi ku dagaalamaan oo inay xaaraan tahay, inay ogaadaan inaanay isku jihaadi karinin iyagu. Iyagu waa muslimiin. Almuslimu akhulmuslim, qofka muslimka walaalkiisa kale waxa weeyaan ee muslimka ah walaal buu la yahay. Inama almu'minuuna ikhwa.
Waxaan xoojinaynaa baaqa qoraalka ah ee halkan laga aqriyey oo taabanaya dhammaan waxyaalaha u baahan tahay qofka muslimkaa inuu xaaladaha dagaalka uu hoggaansamo oo uu qaato. Dhammaan waxaan dareensanahay nebiga calayhi salaatu wasalaam khudbaddiisii ugu dambeysay ee xajat alwadaac uu u dardaarmay dadka muslimiinta ah. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay dhiigga qofka muslimka ah iyo maalkiisa iyo cirdigiisa. Markaasaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina amwaalakum wa ina amwaalakum ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Alxadiid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay waa dhiiggiinna iyo naftiinna iyo cirdigiinnu waa idinka xaaraan, waa mamnuuc.
Sidaa daraaddeed qofka muslimkaa waxaa la gudboon inuu dareensanaado aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba.
Walaalayaal, maanta waxaa culimmada halkan soo joojiyey mowqifkan muhiimka ah dareen iyo damqasho ay ka damqanayaan dhiigga walaalahee nasiib darrada ku qubanaya, iyo inay bulshada ku baraarujiyaan sida uu u culus yahay dhiig muslim in la daadiyo oo lagu dhiirrado.
Wacala aalihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, baaqa nabadda ay culimmadu soo saareen ayaanu dhammaanba raacsannay oo ayadaynaa xoogaynaynaa. Saa la soo sheegay, dadka ku dagaalamaya jiidda Sanaag waa dad walaala ah, inama almu'minuuna ikhwa, waa dad walaalaa weeye, waa dad dhul wada degan oo magaalo wada degan oo deegaan wada degan, waa dad isdhalay, waa dad aan weligood kala guurayn. Ninama sheegan karo keligii, ma odhan karo anaa meeshan leh, ninama sheegan karo. Ka dhinac walba ka dhintay waa mid inaga dhintay oo inagu dhintay.
Walaalayaal, waxaan akidayaa oon xoojinayaa bayaanka nabadeed ee ay soo saareen culimada Jumhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan gobolka Maroodijeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Bayaankaa waan xoojinayaa. Sidaa bayaanka lagu xusay ee uu ku soo baxayna waa sida aynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu aakhiriya dib inagu badbaadiyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Shirkadda Carafaad ayaa in ka badan 30 qof oo soo cimraysanaya ka ambabixisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Cabdiqani Boos ayaa mar kale warkan inooga soo diray magaalada Boosaaso.
Shirkadda Carafaad ee ka shaqaysa xajka iyo cimrada islamarkaasna ka howlgasha deegaanada Puntland ayaa maanta dufcaddii koowaad oo soo cimraysanaysa oo isugu jira rag iyo dumar waxa ay ka ambabixisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Sheekh Axmed oo ka mid ah madaxda shirkadda Carafaad ayaa sheegay in dafcaddani ay tahay tii koowaad islamarkaasna ay bilowdeen dulimaadyadii cimrada.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta oo mataqaana ay taariikhda tahay 18-ka, maalin Arbaca ah, shirkadda Carafaad Xaj wal Cumra inay maanta qaadayso dafcaddii koowaad oo December 18-keeda markii hore aan iclaaminay inaan maanta airportka Boosaaso ka soo gootinayno oo mataqaana Ilahay waxaan rajaynaynaa ay aadaan xaramkii, ay soo gutaan acmaashoodii. Waxaana sharaf inoo ah inaan u khidmayno muctamariinta maanta halkaan ka soo gootinayno ayaa sharaf inoo ah. Waxayna shirkadda Carafaad mar kasta u taagan tahay khidmadda ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan mandiqada Puntland, gaar ahaan gobollada Bari, Sanaag, Karkaar. Marka sidaas darteeda waxaan leeyahay safaradii waa bilowdeen, dafcaddii maanta waa sagootinay oo muctabariinteed. Insha Allahu tacaala waxaan Allah subxana wa taala ka rajaynaa iyagana inuu nabad ku geeyo, acmaashoodana nabad ku soo gutaan, safarkoodana Alla u fududeeyo. Waxaan kaloo rajaynaa insha Allahu tacaala safaradii kalena way soo socdaan. January oo kale waxaan rajaynaynaa inaan iyada naftigeeda 13-keeda safar galno oo cimraha dadku waana iclaaminay. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan mandiqada Puntland, shirkadda Carafaad waxay idinku taagan tahay inay idin khidmayso, inay idin shaqayso, idin geyso xaramkii Ilaah hadduu yidhaahdo biidni illahi albaari. Xafiiskan wuxuu ku yaalaa Alxayaad oo ka soo horjeeda bangiga Amal, Sona Rowda ayuu ku yaalaa xafiiska. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadka diyaar u ah inay ka faa'iidaystaan cimrada inay halkaas soo diiwaangeliyaan. Diiwaangelintana waa socotaa. Waxaan idin leeyahay khayr ku waara, khayr ku waara, Allah idin barake.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Wasiirka cusub ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland ayaa xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee xilka wasaaraddaasi soo hayay. Munaasibadan ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland Doctor Axmed Yuusuf Idris iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi uu dhowaan usoo magacaabay madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Jamaal Maxamed Jaamac ayaa ka qabsoontay hoolka wasaaraddaasi. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay shaqaalaweynaha wasaaraddaasi, mas-uuliyiin ka kala socday shirkadaha isgaarsiinta, mudan martisharaf, mas-uuliyiin iyo madaxda maanta xilka la kala wareegayay. Intii munaasabada socotay waxaa halkaasi ka hadlay mudankii, martisharaftii, mas-uuliyiintii ka socday shirkadaha isgaarsiinta, qaar ka mid ah shaqaalaha iyo mas-uuliyiintii xilka la kala wareegaysay.
Waxaan soo dhaweynayaa wasiirada cusub, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusub, oo aan leeyahay ku soo dhowaada wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta. Aanu soo dhaweynayna anigoo ku hadlaya magacayga, magaca agaasima waaxeedada, magaca shaqaale weynaha wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda leh, inaanu wasiirada cusubna soo dhaweyno, si milgale ula shaqayno sidii wasiirka hore aan ula shaqaynaynay.
Anu waxaan rajaynayaa in wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka oo isagu ka soo baxay bahdayada In ay aad iyo aad iyo aad u fahamsan yihiin un nololna fahmi doonaan doorka isgaadhsiinta.
Amba shirkadaha isgaarsiinta oo wasaaradanu anagu dee hoos nimaadno oo wasaaradanu wada shaqayno, oo xafiiskan iminka aynu joogno waa xafiis xafiisyadayda ka mid ah. Aniga waxaa laga yaabaa 7da cisho inaan 2 cisho aan imaado, haddaanan ka badanba. Marka waxaanu nahay xubin ka tirsan wasaaraddan baanu nahay haddaanu nahay isgaarsiinta.
Runtii haddaanu nahay shirkadaha isgaadhsiinta, annaga dareen gaaray noo leedahay, oo runtii markii la filayay dowladda cusub in lagu dhawaaqo, bulshadu qaybiba waxay danaynaysaa wasaarado gaara, iyadoo waddanka aynu runtii si guud u danaynayno. Haddana anagu shirkadaha isgaadhsiinta haddaanu nahay waxaanu il gaara ku eegeynay wasaaraddan oo runtii ka mas-uul ah guud ahaan technologyga iyo isgaadhsiinta waddanka. Munaasabadani maanta waxay mudan tahay inaynu u ducayno wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka cusub, oo runtii aynu rajaynayno inay halkii hore ka sii anba qaadaan horumarkii aynu ku soconnay, ay halkaa ka sii wadaan insha Allah.
Iyo wasiir ku-xigeenka Maaliki, horta labadaba waynu u duceynaa oo waxaanu leenahay insha Allah qolada cusubna Ilaahay idiin fudeediyo xilkaa la idiin dhiibay. Axmedna waxaanu leenahay Ilaahay meel ka khayr badan insha Allah iyo dalacaad ka sii weyntan Ilaahay adnaa kula kulmiyo. Badan dee wasaaraddana waanu wada joognay, uu shaqo la aabbo u yahay. Marka dee waxaan idiin rajaynayaa insha Allah guul baan idiin rajaynayaa.
Farxad gaar ay tahay muddo 385, 95 cisha amba u dhiganta sanad iyo bil iyo 4 cisho inaan xilkii wareejiyo, la soo shaqeeyo wasaaradda iyo shaqaale dhallinyaraha oo qiimo badan. Marka loo bedelo saacado amba working hours intaan wasaaradda shaqeeyey, wasiirkii 33aad, saaxiibkay awowgay Jamaalna wuxuu noqonaya wasiirkii 34aad, 34aad. Taa macnaheedu waxa weeyaan wasiir kastaba wuxuu shaqaynayay wax sanad ka yar turnover marka loo eego. Marka laga rabo wasiire 6 sano shaqeeyey, muhiimadday leedahay wasaaraddu macnaheedu waa taas. Gobolka Awdal waxaa ku qoran 17, Hargeysa waxaa ku qoran 212, Saaxil waxaa ku qoran lix shaqaala, Togdheer waxaa ku qoran 15, Sool oo degmada Caynaba waxaa ku qoran saddex, Sanaag waxaa ku qoran iyagana 30. Waa Sanaag gobolada meelaha loo eego marka ugu badan. Eego mashaariicda ay wasaaraddu wado ee kala duwan, waxaa ka mid ah mashruuca World Banka oo la yidhaha Eastern Africa Regional Digital Integration amba ERDIP, oo mashruuc weyn oo 13 milyana. Shaqaalihiisa inta badan waa la qaatay, waa on board, tiimkii core-ka ahaa way joogaan. Har wasaaraddu ku dhex yaallaa, anagu dibadda umaana karayn. Hadda waxaanu diyaara in xafiisyadii la qalabeeyey, mashruuc loogu talagalay in lagu gaadhsiiyo xadhigga fiberka goboladaanu gaadhin, in iyadoo institutionada dowladda inuu siiyo internet, oo maadaamana infog oo sugaal uu soo hadal qaaday 5% aanu ku leenahay, inaan 5% sanad walba inay dowladdu lacag bixisa maahe, waa inay utilize garaysaa. Waxaa inay dhisto xarun loogu talagalay national data center iyo cyber security, maadaama daatadeenii qaranku uu lahaa ay private sector iyo INGOs iyo NGOs gacanta ugu jirto, inay dowladdu yeelato xarun weyn oo national data center iyo cyber security. Markaan imid anugu process baa laygu wareejiyey wasaaradda maaliyadda iyo anigu aad baan uga shaqaynay. Waxaanu kordhinay boqol shirkadaha qaar 330% inaan revenue generate garayno oonu ku kordhino sidaanu iskula gelgelaynay.
Waanan ogahay culayska ay leedahay. Laga yaabo dadka inta badan inay moodaan dadka in lacag ka urursanayaan. Waxaan ku ballan qaadayaa iyagana intaa anigii wasiirkuba inaanu si cadaalad leh dhow aanu ula shaqayn doonno.
Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa wanaag iyo khayr kaasoo dhammaystiran gaarana dhammaan qarankeenna iyo cid kasta oo islaamaba. Marlabaadka waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Mudane Cabdiraxmaan, wasiirada la magacaabay, in Ilaahay nagu asturo, Ilaahayna uu naga dhigo kuwa cadaalad iyo sinaansho ugu shaqeeya bulshada Somaliland qeybaheeda kala duwan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaanida gabagabaha warkaa soo daawateen. Warkun wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin kule magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socotiinaya anigaa Warsamo Laacdheere. Warkan warka xiganta isugan doona Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.